Gudoomiyaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland ahna duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo war-saxaafadeed uu soo saaray ayaa waxa uu sheegay in maalinta Axaddee soo socota uu furmi doono shirkii dowladaha hoose. Ayaa waxa uu dhignaa war-saxaafadeedkani sida tan: dhammaan maayirada degmo doorashada Somaliland waxaa lagu wargelinayaa inay kasoo qayb galaan shirweynaha wadatashiga ee dowladaha hoose ee Somaliland, shirkaasi oo ka dhici doona degmada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil bisha Abril 8-deeda ilaa 9-keeda. Shirkan waxaa lagu eegi doonaa waxqabadkii sanadii tagtay 2017, waxaana lagu qorshayn doonaa waxqabadka sanadkani 2018. Waxaa kale oo lagu ansixin doonaa dastuurka ururka dowladaha hoose oo lagu sameeyey kaabis iyo wax ka bedel, waxaana lagu ansixin doonaa 7 degmo oo kusoo biiray ururka, waxaana loogu baaqayaa degmooyinka hadha inay kusoo biiraan. Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka soo jeedin doona gudoomiyaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland ahna duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco khudbad soo koobsanaysa waxqabadka dowladaha hoose ee Somaliland guud ahaana, isaga oo ku hadlaya dhammaan afka dowladaha hoose. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, gudoomiyaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland ahna duqa caasimadda Hargeysa.